Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulkaasi oo gaaray wadanka Itoobiya. Haddaba maxay tahay sababta u gaareen wadanka Itoobiya? Faahfaahin iyo sidoo kale xogo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland waxaa maanta gaaray madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Shirkii mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaana waxa uu ka furmayaa magaaladaasi. Waxaynu sidoo kale aynu idinkula wadaagi doonaa xogo faahfaahsan oo naga soo gaaraya magaalada Kismaayo. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad ee December ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee maamulka Somaliland, taliyaha ciidanka militariga ee maamulkaasi Nimcaan Gaaxnuug iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay gaareen magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdigan ayaana sidoo kale safarkooda waxa uu ahaa mid qarsoodi ah. Wararka aynu helayno ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay tilmaamayaan in ujeedada ugu weyn ee magaaladaasi ay u tageen ay tahay sidii markaasi ay u bilaabi lahaayeen wadahadalada Somaliland iyo sidoo kaleeto dowlad deegaanka Soomaalida, xilli markaasi maamulka Somaliland uu cabasho uu ka yahay beesha Ciise, taasoo la sheegay in taageero iyo sidoo kale garab istaag buuxaba ay markaasi ay ka helayaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto wadanka Itoobiya qeyba ka mid ah. Wararku waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku darayaan in ujeedada ugu weyn ee halkaas u tageen ay tahay sidii markaasi dhaqaalaha iyo taageerada looga jari lahaa beesha Ciise oo ka mid ah beelaha dagaaladaada kula jiro ciidamada militariga ah ee Somaliland. Taliyaha ciidamada iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyadu safarkooda lama shaacinin. Maalinimadii shalay ahayd ayayna sidoo kale gaareen magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ujeedadooda ugu weyn iyo sidoo kale hadafkoodana waxa uu yahay sidii markaasi loo bilaabi lahaa wadahadallo deg deg ah oo markaasi la xiriira in lasoo gabagabeeyo taageerada buuxo ee la siinayo beelweynta Ciise. Waxay sidoo kaleeto maamulka Somaliland ay dadaalo kala duwan ay ku bixinayaan arrintani sidii looga hortagi lahaa, iyadoona sidoo kaleeto ujeedada iyo hadafka ugu weyn uu markaasi uu yahay in halkaasi xasradda iyo xiisadda ka taagan galbeedka Somaliland si deg deg ah markaasi loo soo afjaro. Saacadii lasoo dhaafay ayaana sidoo kaleeto gurmadyo kala duwan waxay markaasi ay ka kalimaanayeen dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto qeybo ka mid ah wadanka Jabuuti. Ujeedada ay halkaasi u tagayeen ayaana sidoo kale waxay tahay sidii loo taageeri lahaa beelweynta Ciise oo iyaga dagaalo adag kula jiro Somaliland. In ka badan 6000 oo maleeshiyaad ah, sidoo kalena ah ciidamo madani ah, ayaa waxaa lagu diyaarinayaa galbeedka Somaliland, waxaana wararka soo baxayo qaarkood ee markaasi ay tilmaamayaan in ay markaasi taageerayaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto wadanka Jabuuti. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaana maalmo ka hor isaga waxa uu ballan qaaday in uu taageero iyo sidoo kale garab istaag buuxaba uu siin doono beelweynta Ciise. Taasi ayayna sidoo kale dadka qaarkood waxay markaasi ku tilmaameen in ay tahay mid dhabarjab ku ah Somaliland iyo sidoo kaleeto in la kala furfurayo qaybo ka mid ah galbeedka markaasi loo diidan yahay in Somaliland ay markaasi ay kasii shaqeyso. Wararka qaarkood aynu helayn ayaa sidoo kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in xasradan ay dowladda Itoobiya ay markaasi ay kaga faa'iideysanayso sidii markaasi u heli lahayd qeybo ka mid ah biyaha Saylac, oo iyada markaasi dadaalo kala duwan ay ku bixinayso dowladda Itoobiya in ay halkaasi ay hesho. Waxaana arrintani loo soo wakiishay dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaankuna waxay sidoo kale halkaasi ay ka abuurayaan jabhado, jabhadahana waxay sidoo kale la dagaalami doonaan ciidamada militariga Somaliland, waxayna halkaasi noqon doontaa goob gacanta ciidamada Somaliland ka baxda. Labada gobol ee Salal iyo sidoo kale Awdal ayayna tahay meelaha ugu badan ee xilligan ee markaasi ay ka jiraan dhibaatada ugu badan ee markaasi la xiriira kacdoonada ee markaasi ay Somaliland looga soo horjeedo oo ay dadka qaar ay markaasi ay wadaan. Tani ayaana sidoo kale waxay markaasi ay tahay ujeedadii ugu dambeysay ee la xiriira in markaasi lasoo gabagabeeyo oo lasoo afjaro in meesha gebi ahaanba markaasi laga saaro sidii Somaliland galbeedka markaasi ay u weyn lahayd. Sidoo kale dhalinyaro fara badan ayaa iyagana waxaa lagu diyaariyey magaalada Boorame ee gobolka Awdal, halkaasoo iyagana markaasi ka bilaabay kacdoono ka dhana maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kaleeto dhalinyaradan ay markaasi taageero ay ka helayaan Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto qeybo ka mid ah dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa markana muuqanayso in xaaladdu ay marba marka ka dambeyso ay kasii darayso, iyadoona sidoo kale haatan la dareemi karo in arrintu ay sidii hore ee markaasi ka duwan tahay. Somaliland culeyskani markay dareentay kadib waxay markaasi bilowday wadahadallo degdeg ah iyo sidoo kale kulamo. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhinaca kalena waxa uu isaga horey ugu diiday dalab kaga yimid dhinaca markaasi dowladda, aan idhaahda waa maamulka Somaliland, oo la xiriira in lagala shaqeeyo xalka waara iyo sidoo kale nabadda sidii halkaasi xal degdeg ah loogu heli lahaa. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in aynan marnaba macquul aysan ahayn oo aysan suurtagal noqon karin in la joojiyo taageerada la siinayo beelweynta Ciise. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo uu u sheegay in markaasi looga baahan yahay in isaga uu arrimihiisa gudaha uu xalisto si markaasi loo soo gabagabeeyo xiisadda iyo sidoo kaleeto mushkiladaha markaasi ka dhex qarxay deegaankaasi. Dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey waxay sidoo kale Somaliland ay wajahaysay xaalado aad u adag oo la xiriira dhinaca markaasi maleeshiyaadka oo ay xal rasmi ah u laadahay Somaliland. Tani ayaana sidoo kale waxay markaasi ay muujinaysaa in ay tahay in kacdoonkan uu marba marka ka dambeyso uu isa soo tarayo. Weligeed kama aynan dhicin deegaanada Somaliland in mar qura in ka badan 6000 oo maleeshiyaad ah la diyaariyo. Taas ayayna sidoo kale dadka qaarkood waxay markaasi ku tilmaameen in ay tahay mid markaasi keeni karto mushkilad iyo sidoo kale dhibaato kaga sii darta deegaankan, maadaama wararka qaarkood aynu helayno ay sidoo kale markaasi ay tilmaamayaan in xalka waaro ee markaasi looga baahan yahay deegaankan ay tahay in Somaliland ay xal rasmi ah ay u hesho maleeshiyaadkani. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa isaga waxa uu horey u doonayay inuu safar degdeg ah uu ku tago magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland, laakiin safaradaasi gebi ahaanba waa la joojiyey oo waa laga hortagay. Waxaana sidoo kale taasi ay markaasi ay muujisay in ay tahay mid kale oo kaga imaan karto walaaca la xiriira sidii markaasi looga hortagi lahaa mushkiladaha halkaasi ka jira. Laakiin inta aanan laga hortagin kahor ayaana sidoo kaleeto xubno ka mid ah guddiga amniga iyo sidoo kale khubaro waxay talooyin ay siiyeen madaxweyne Ciro, waxaana sidoo kale laga dalbaday in uu markaasi iska joojiyo safarka uu ku tagayo magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waa uu aqbalay, waxaana sidoo kaleeto uu ka joogay safarkaasi. Waxaana sidoo kale tani ee markaasi ay muujinaysaa in ay tahay mid kale oo la xiriirta in Somaliland ay markaasi wajahaysa mid ka mid ah khataraheedii, waxaana burburka Somaliland dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in ay ka bilaaban karto galbeedka Somaliland haddii markaasi ciidamadani aan xal degdeg ah loo helin, sidoo kalena aanan lasoo gabagabaynin. Marka loo eego xasradda iyo sidoo kale xiisadda halkaasi ka jirto ayaana sidoo kale waxay tahay mid markaasi muujin karto in arrintu ay Somaliland ay walaaceeda markaasi ay muujinayso dhinaca la xiriira amniga iyo sidoo kale khubarada. Marka la fiiriyo deegaanada Somaliland oo haatan galbeedkeedu ay xasradaha ay ka jiraan ayaana waxay sababtay in safar degdeg ah loo diro wasiirka madaxtooyada ee Somaliland iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidanka militariga ee maamulka Somaliland Nimcaan Gaxnuug oo la xiriira in wadahadallo degdeg ah uu ka bilaabo dowlad deegaanka Soomaalida si markaasi looga joojiyo taageerada la siinayo beelweynta Ciise. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaan iskula wadaagi doonaa.